Asalaamu calaykum. Halkan waa Hanweyn Media, hoyga cilmiga iyo teknolojiyadda. Haddii aad jeceshahay horumarkeenna, fadlan channelkan subscribe inoo dheh, kuna xirnaan goor kasta oo noqo dhiirigeliyaheena koowaad. Waad ku mahadsan tahay booqashadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qaayaha nagmada meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkan insha Allah waxaan ku baran doonaa qaabka loo qariyo islamarkaana loo soo bandhigo tirada subscriberska ah ee ku xiran kanaalkaaga. Soo dhawo mar kale daawade. Dabcan subscriberska waa dadka ku rukuman islamarkaana ku tixan kanaalkaaga, lana socda markasta muuqaalada iyo waxyaabaha aad soo gelinaysa kanaalkaaga. Haddaba si aad u qariso dadka ku xiran kanaalkaaga tiradooda inta ay la eg tahay, keliya waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho habkan. Waxaad ku dhufanaysaa loogadaada ku tala dhanka midig, halkaas ayaad jugsiinaysaa. Kadib waxaad ka dooranaysaa YouTube Studio. Intaa kadib waxaad imaanaysaa dhankan bidix, gaar ahaan qaybta loo yaqaano settings, halkaas ayaad jugsiinaysaa. Kadib waxaad imaanaysaa qaybta labaad ee ku taalla channel, halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad kasii dooranaysaa qaybtan dhexe ay ku qoran tahay advanced settings. Kadib hoos u soo rog, waxaad imaataa qaybta ay ku qoran tahay subscribers count. Dabcan qaybtan shaqadeedu waxay tahay inay kuu soo bandhigto tirada dadka ku tixan islamarkaa rukunta kanaalkaaga. Haddii aad tick saarto, macnaheedu waxay tahay way soo muuqanaysaa. Haddii aan tickta ka qaadana, way qarsoomaysaa. Tusaale, iminka tick ayaa saaran, macnaheeduna waa in dadka ku tixan kanaalkayga islamarkaana subscriberska ee ah la arki karo inta ay yihiin. Haddii aan ka qaado, macnaheedu waxa ay tahay in dadka rukunta kanaalkayga tiradooda la qariyo. Kadib waxaan leenahay save. Dib u laabo. Waxaad ku dhufanaysaa loogadaada ku tala dhanka midig, halkaas ayaad jugsiinaysaa. Kadib waxaad dhahdaa your channel. Dabcan iminka waxaad aragtaa halkan keliya waxaa ku yaalla magaca kanaalkayga, balse halkan kuma cadda tirada subscriberska aan haysto iyo dadka ku tixan kanaalkayga ee rukunto inta ay yihiin. Haddaba sidaas ayaa loo qariyaa. Haddaba haddii aan u baahana soo muujiyo islamarkaana aan soo bandhigo tirada dadka ku xiran kanaalkayga, waxaan ku dhufanaya isla loogadaas kore. Kadib waxaan ka dooranayaa YouTube Studio. Kadib dhankan bidix waxaan ka dooranayaa settings. Waxaan kusii dhufanayaa channel. Waxaan kusii dhufanayaa advanced settings. Hoos ayaan usoo rogayaa. Kadib qaybtan ay ku taalla subscriber count ayaan tick saarayaa. Kadibna waxaan leeyahay save. Intaa kadib waxaan dib u laabanayaa kanaalkayga. Waxaad ku dhufanaysaa loogadaada ku tala dhanka midig, halkaas ayaad jugsiinaysaa. Kadib waxaad leedahay your channel. Dabcan halkan hoosena waxaad ku aragtaa in dadka ku tixan kanaalkaaga islamarkaana subscriberska ku ah tiradooda laguu soo muujiyey. Dabcan halkaas fudud ayaa la isticmaalaa si loo soo bandhigo ama loo qariyo dadka ku tixan kanaalkaaga islamarkaana ku ah subscribers. Fadlan haddaad ku cusub tahay kanaalka, subscribe inoo saar, muuqaalkana like inoo dheh, waayo like-ta waxay nagu dhiirigelinaysaa dadaalkeenna, waxayna naga caawinaysaa in muuqaalku sii gaara asxaab badan oo u baahi qabta kana faa'iidaysan doonta insha Allah. Mahadsanid in ka badan malyuun jeer.